Sida iminka muuqaalkeeda kaga muuqanaya, ciidanka Jubbaland ayaa mar kale howlgalo culus doonaya, islamarkaasna mar kale dib isku soo abaabulaya. Waxayna doonayaan, sida iminka xooga muujinaya, in mar kale dagaal xoogan ee Beled Xaawo kusoo qaadaan, mar kalena jilbaha u dhigtaan. Ciidanka Jubbaland ayaana saacadihii ugu dambeeyey meel bay joogaan soo aruursaday, waxayna isku dhaarsadeen in saacadaha soo aadan ee Beled Xaawo ka borkiciyaan, islamarkaasna awoodooda mar kale muujiyaan. Waxaana sida iminka xoogaha sheegaya u cuntami waayey kana dhici waayey in magaaladii ay ku faanayeen sidii muuqaal iskaga soo duubayeen in iminka ciidanka dowladda ay joogaan, awoodoodana kusoo bandhigeen. Cabdirashiid Jananna saacadihii ugu dambeeyeyna dhowr muuqaal iskaga soo duubay, isagoo ciidanka halkaa joogana ku dhiirigelinayay shaqaday qabteen, isla markaasna lacag u ballanqaaday. Sida iminka muuqaalka idinkaga muuqanayana, ciidanka Jubbaland ayaa mar kale isu soo bahaysanaya. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa muuqaalka halkaa idinkaga muuqanayo ciidanka Jubbaland ah, isla markaasna mar kale doonaya inay mar kale kasoo muuqdaan Beled Xaawo ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya, aragtidiina kaga baxay ciidanka Jubbaland halkaa idigula wadaaga. Channelkaada ku cusubtana subscribe dheh si maalmaad oo hesho wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagoo deg deg ah. Waa tahay daawadayaal, sida iminka muuqaalkeeda kaga muuqanaya, ciidanka Jubbaland ayaa mar kale soo hubeynaya, islamarkaasna dib isku soo abaabulaya. Waxayna doonayaan inay Beled Xaawo mar kale awood kusoo muujiyaan, waxayna bixitaankooda ku imaaday kadib markii xalay dagaal xooga lagaga hortegay ciidanka dowladda iyo ciidanka Cabdirashiid Janan isbahaysanayana halkaa ciidanka Jubbaland ka saaray. Saacadihii ugu dambeeyena Cabdirashiid Jananna ciidanka la hadlay, wuxuuna sheegay, sida iminka wararkayga hore ku daawateen, in ciidanka mushaar uu sii doono, la dalacsiin doono, laga warqabi doono, ay yihiin geesiyaal dhiigood u shuba dadka deegaanka. Intaas kadib marka waxaa soo baxaysa in ciidankii Jubbaland iminkay soo beesteen, meel walbay joogaan iska abarwacdeen. Sida iminka muuqaalkeeda kaga muuqanayana, waxay mar kale doonayaan inay ka buskiciyaan oo soo gaaraan Beled Xaawo, awoodoodan mar kale halkaa ka muujiyaan, jilbaha dhigtaana dagaalamaan. Sida iminka xogaan ku helayana, waxay doonayaan in saacadaha soo aadan Beled Xaawo soo gaaraan, ka dagaalamaan, isla markaasna dhiigga shubaan ayay doonayaan. Laakiin sida iminka muuqanaysa, ciidanka dowladda iyo ciidanka Cabdirashiid Janan oo haatan xarumihii dowladda gacanta ku haya, iyagana isha ayay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jubbaland. Mar walbana waxay doonayaan in gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ay ku adkaystaan, laakiin ciidanka Jubbaland ayaa iminka dhankooda doonaya in mar kale soo rogaal celiyaan, sida iminka muuqaalkeeda kaga muuqanaya. Daawadayaal, xaalado dagaal ayaa iminka muuqanaya, ciidanka Jubbalandna mar kalena waxay doonayaan inay soo rogaal celiyaan. Aragtaa usugu wadaag, channelka ku cusubtana subscribe dheh, muuqaalkana sii share garee.